Samafalka loo samafalayo labada waalid oo xaqiiq ahaan marka la eego ka mid ah waxyaabaha ugu waaweyn Islaamku uu la yimi, wakhtiyadan dambena ka mida waxyaabaha ugu waaweyne muslimiintu ay dayaceen. Samafalka labada waalid loo samafalaa, Ilaahay Qur-aanka wuxuu ku tilmaamayaa: wacbudu Allaha walaa tushrikuu bihi shay'a wabilwaalidayni ixsaana. Wacbudu Allah, Alle subxaana wa tacaala fii suurati Nisaa wuxuu leeyahay: Ilaahay caabuda oo cidnaba Ilaahay ha ugu shirig yeelina, Ilaahay xuquuqdiisa qira. Alle iyo rasuulka dabadiina cidda ugu xaq mudane kale la xaq siiya waa waalid. Walidaalik baa Alle subxaana wa tacaala leeyahay: wabilwaalidayni ixsaana. Labada waalidna sama u sameeya baa Alla yidhi subxaana wa tacaala, ixsaan mutlaqa oon waxba ku qaydnayn. Aayad kale Ilahay wuxuu leeyahay: waqadaa rabbuka anlaa tacbuduu ila iyaah wabilwaalidayni ixsaana ima yabluganna cindaka alkibara axaduhuma aw kilaahuma falaa taqul lahuma uffin walaa tanharhuma waqul lahuma qawlan kariima واخفض لهما جناح الذل من الرحمة وقل رب ارحمهما كما ربياني صغيرا. Ilahay wuxuu leeyahy: waqadaa rabbuka anlaa tacbuduu ilaa iyaah. Alla waxa uu xukumay subxaanahu wa tacaala inaydan caabudin isaga mooye cid kale. Xaqullaahi calaa cibaadih in keligii la caabudo. Mar labaadna Ilaahay wuxuu leeyahy: wabilwaalidayni ixsaan, labada waalid in loo samafalo. Waa mas'ale aad u muhima runtii. Aynu leenahay Ilaahay subxaana wa tacaala cibaadadiisa shayga ku xiga, laa ilaaha ila Allah Muxammadun rasuulu ullah, oo Alle xaqiisa iyo xaqa Nebi Muxamed salawaatu ullaahi wasalaamu calayh qofka mu'minii markuu qiro, xaqa ku xiga ee laga rabo inuu qiro ee min xuquuqi alkhalq ka tirsani waa labada waalid. Ilaahay wuxuu isku xidhay labada waalidu samafalkooda iyo cibaadadiisa. Wuxuu kaloo isku xidhay mahadnaqa Alle loo mahadnaqo iyo labada waalid mahadnaqa loo mahadnaqo. Wawasayna alinsaana biwaalidayh xamalathu ummuhu wahnan calaa wahn wa fisaaluhu fii caamayn an ishkur lii waliwaalidayka ilaya almasiir wain jaahadaaka cala an tushrika bi ma laysa laka bihi cilm falaa tutichuma wasaaxibhuma fi ddunya macruufa wattabic sabiila man anaaba ilay ثuma ilaya marjicukum faunabbi'ukum bima kuntum tacmaluun. Fii suurati Luqmaan Alle subxaana wa tacaala wuxuu tilmaamayaa: waxaan u dardaarmay baa Ilaahay leeyo farayaa bini aadamka labadiisa waalid. Hooyaa uur ku siday baa Ilaahay leeyahy oo muddo badan la rafanaysay. Wax fudud maaha qof bini aadami inuu qof bini aadam oo kale calooshiisa ku sidaa, haddana uu nuujiyo oo 2 sano nuujiyo. Ilaahay subxaana wa tacaala markaa wuxuu leeyahy: anishkur lii waliwaaliday. Cid wax nimcaysata Alla weyn subxaana wa tacaala, nimcooyinka ugu badanna isagaa ku galladaystay bini aadamka. Ilaahay wuxuu leeyahay: aniga ii abaalguda oo ii mahadnaqa. Mar labaadna waxaa u mahadnaqdaan baa Alla leeyahay subxaana wa tacaala labadiinna waalid. Waayo cidda labaad ee mudan in loo mahadnaqa waa labada waalid. Mahadnaqa labada waalid xataa kuma xidhna diinta, xataa hadday gaala yihiin waa loo mahad celinaya, hadday faasiqiin yihiin waa loo mahad celinaya, hadday ahlu kufri yihiin oo Ilaahay ay ka gaaloobeen haddana xaqoodii way leeyihiin waalidnimo iyagoo gaalada.
Waalidkaayoo gaala waan Ilaahayba rumaysnayn, xaqii waalidnimadu haddana leeyihi. Saa awgeed baa Ilaahay leeyahy: laa yanhaakum Allahu can aladiina lam yuqaatiluukum fi ddiini walam yukhrijuukum min diyaarikum an tabaruuhum watuqsituu ilayhim, ina Allaha yuxibu almuqsitiin. Ilahay wuxuu leeyahy subxaana wa tacaala: Alla idinkama reebayo kuwii aan diinta idinkula diririn ee dhulkiinna idinka soo saarin inaa u samafashaan. Aayadda waxaynu wada garanaynaa inay qisadii Asmaa bintu Abibakar ku soo degtay. Hooyadeed intay timi, Ilaahay rasuulkiisa iyo hooyaday baa timi oo yacni aan weli islaamna soo gelin sidaa ka muuqatay, ma u samafalaa? Oo dabeetana uu markaasi ku tilmaamay nebigu salawaatu ullaahi wasalaamu caleyh aayaadkan ay ku soo degeen. Waxaan leenahay in loo mahad celiyaa labada waalid xataa diinta kuma xidhna. Hadday gaalnimo baxtiya rumaysan yihiin, way leeyihiin mahadnaqoodii. Waalidka samafalka loo samafalo waxaad ka garan kartaa Qur'aanka Ilaahay subxaana wa tacaala ambiyadiisa markuu ammaanayo. Qur-aanku waa, ambiyadu waa tusaalayaashii xayiga, tusaalihii noolaa ee Ilaahay subxaana wa tacaala u soo diray bini aadamku inay ku daydaan ayaa ambiyada ah, rususha. Ambiyada qayb ka mida baa Ilaahay Qur-aanka ammaanta koowaad ama labaad ama ammaanaha ugu waaweyn oo Qur-aanka lagu siiyey waxaa ka mid ah inay ahaayeen duul waalidkoodu samafala. Masala Nebi Yaxyaa Ilaahay ka warramaya: yaa Yaxya khudi alkitaaba biquwa. Ilaahay markuu Yaxye ka soo warramo laleeya: Yaxyow, Ilaahay kitaabkiisa qaado oo si ragannimo ku jirta u qaado, ayaa Ilaahay wuxuu ku tilmaamaya sifaadkiisa inay ka mid ahay: wabaran biwaalidayhi walam yakun jabbaaran casiya. Wabaran biwaalidayh, wuxuu ahaaba Ilaahay leeyahy subxaana wa tacaala mid u samafala labadiisa waalid. Waa sifo nebi lagu ammaanayo, yacni acmaal nebi qabto, wixii nebigu camal uu sameeyey kuwa ka tilmaaman waxaa ka midaba Ilaahay leeyahy wuxuu ahaa Nebi Yaxye ku labadiisa waalidu samafala. Nebiyullaahi Ciisa Ilaahay ka warramaya, wuxuu leeyahy: wabaran biwaalidatii walam yajcalnii jabbaaran shaqiya. Waxaana buu leeyay mid u samafala labadii, mid u samafala hooyadii, isagu hooyo quru lahaaye, Allana igama dhigin mid isweyneeyo jabbaara oo shaqiya. Nebigii horena wuxuu lahaa mid jabbaara oo caasinimo badan, Ilaahay igama dhigin subxaana wa tacaala. Jaburuudka ka weyni muxuu yahay? Qofka insaanka ah oo labadii waalidee dhalay ee soo kobciyey ee xambaaray ee xanjeerka ku siday ee naas nuujiyey ee xaarka iyo saxarada ka maydhay ee intaa soo leekaysiiyey, marka uu garan waayo mahadnaqooda, jabbaarnimo ka weyni ma jirto. Yacni qof kugu leh xuquuq oo weliba xuquuqdiisu ay tahay miduu naftiisa kaaga jaray, oo ku dhalay oo ku koriyey oo ku daryeelay oo ku dhowray, haddana aad garan weydo isagoo waxaasoo dhan kugu leh, maxaad u malaynaysaa qof haddaad wanaag maalin u samayso uu ku diido? Maxaad odhan lahay uu wanaaggii kaaga abaalgudi waayo? Waxaa kaloo Qur-aanka Ilaahay ku tilmaamayaa nebi saddexaad oo Ilaahay uu ka warramayo acmaasha suuban ee nebigaasi saddexaad uu sameeyey. Waa Nebiyullaahi Ismaaciil. Aabbihii baa Ilaahay baryoole: rabbi hablii min alsaalixiin, Ilaahu kuwa wan wanaagsan wax iga sii. Ilaahayna wuxuu leeyahy: fabasharnaahu bigulaamin xaliim, falama balaga macahu sacya qaala yaa bunaya inii araa fi lmanaami annii adbaxuk fandur maada tara. Waalid baa Ilaahay Qur-aanka kaga warramayaa carruur hore uu waayey, dabeetana akhiiran Ilaahay baryey subxaana wa tacaala. Ilaahay markuu baryo weydiisanaya Ilaahay inuu kuwa saalixa siiyo, carruur saalixa. Ilaahayna wuxuu leeyay: waxaanu ugu bishaaraynay wiil dulqaad badan. Wiilkii uu dhalay markuu soo koray ee soo da' soo gaadhay ayaa Ilaahay nebiga u waxyooday, riyo loogu waxyooday oo la faray inuu gowraco wiilka kan. Wiilkii la yidhi gowrac ayuu u yeedho, wuxuu idhi: yaa bunaya innii araa fi lmanaami annii adbaxuka fandur maada tara. Aabbow, Ilaahay riyo igu tusay anigoo ku biraynaya, maxay kula? Wa ru'ya alambiyaa'i waxyi, ambiyada riyadooduna waa waxyi. Ilmaha kani waa ilmo si fiican loo tarbiyeeyey, waayo tarbiyada hore waa waxaa keenayaba in waalidka loo mahad celiyo. Waalidka waxa koowaad ee uu ku mudan yahay in loogu mahad celiyaa waa maxay? Waqul rabbi irxamhumaa kamaa rabbayaani sagiira. Waxaad tidhaahdaan baa Ilaahay leeya, Ilaahu ugu naxariista labadayda waalid sidii ay ii tarbiyeeyeen anigoo yar.